Baariis iyo lagaga dhaqmayay iyo dunida ayay iyagoo halkoodaa jooga ku barteen. Kadibna waxay ogaadeen waxay ka dhigan tahay markay daawadeen, ay akhristeen. Matalan oo kale, Baariis centerkeeda oo kale waxaa ku yaala guryo la dhisay 1500 oo sano ka hor. Markay akhristeen, aniga lafteeda waan xasuustaa yaraantaydii waxaan daawan jiray filmadii Kunta Kinte iyo
Kunta Kinte iyo South Africa lagu metelay.
iyo Malcolm X iyo Malcolm Xna waan daawan jiray. Yacni marka sidii laysu slaveka, sidii laysku gumaysan jiray, sidii weliba generation generation kale usii gumaysanayay, oo aad cilmi ka qaadanaysood, yacni kuma degdegaysid inaad meesha inaad degantay iska dumiso. Markaad daawato dunidu iyo siday Christianku isu leyn jireen, xadaaradihii muslimkee kala dambeeyey, ee sida dalal badani u baabeen, ma isleedahay luqadahan kale iyo dhaqanadan kale ee aad barateen baa idiin sahlaya inaydaan sida Soomaaliya inaga dumidan aydaan u baabi'in ee xadaaradiinu ku xidhantahay caalamka?
Anigoo waxaa xadaaradaana way tahay, kala dambayntaana way jirtay. Dadkan annaka markii noo imideen Faransiisku 1896-dii buu noo imiday. Markuu noo imiday guumeysiga nagu sameeyey, isla markiiba tacadiyaad badan dadka muu gaadhsiinay, laakiin tacadiyaadku waxay soo baxeen kabacdi Soomaalidoonkii markii uu soo biiray Geeska Afrika, dadkii Soomaalinimada rajeynayay uu Faransiisku arkin meeshan ka hoos baxayso ayay tacadiyaadku nagu bilaabmay oo dharbaaxadu ay nagu bilaamatay. Maxamed Xarbi baa kamid ahaa raggii uu loo weydiiyey Jabuuti dee daraaddeed dee madaragtay loo dilay. Marka laakiin anu waxaan ogahay reer Jabuuti maanta meelay ka fiican yihiin, maanta waqtigay ka fiican yihiin ma joogaan maaragtay. Alxamdulilah baan leenahay, dalkeenana Ilaahay nabad ha noga yeelo. Soomaalina waxaan jeclayn nagu daydaan. Inay nagu daydaan, ayna dhegaystaan. Kolley wayna yar cusradeeyaan, Soomaali ma yaqanin bay yidhahdeen, wayna yar dacaydayaan.
Waan Maxamedow, reer Jabuuti markaan barbari baan dooda qaban jiray, imika oo intan la dhalaanimi waan yar joojiyey. Ku saabsan
Waa ku soo dhaweynaynaa.
Anigoo weliba anigu magaca dee reer Jabuuti ku hadlayo, reer Jabuuti, haddana waan doodaan qaban jiray. Waxaan ku jiray doodihii warniyo ku dayda xadaaradda reer Jabuuti oo waxaan iska daayay qabiilkan iska daaya, halkaa idinku four pointy quuq iyo balaayo maraysaan ee khayrkiin iska reebteen ee 50 gobol iyo 50 madaxweyne samaysateen, sida reer Jabuuti u noolaada. Beri waxaan xasuustaa dood waanu kansalnay mawduuca inaanu soo bandhigno, laakiin heer waxay gaadhay inama Soomaaliya meesha ku jiray ay saddex nin isku raacaan dadka reer Jabuuti waaba Krist, gebigooduba way gaaloobeen oo waa dad gaalaa. Waxaynaynu ognahay tabliiqa ugu badan ee Soomaali maraa halka ugu badan uu ka yimaada inay Jabuuti tahay.
Jabuuti weeyaan, Jabuuti. Jabuuti.
Ma isleedahay nolosha loo quri leeyahay shacabka reer Jabuutiyo xadaaradooda markaa waa la iska ceebeynaya?
Horta way jirtaa taas. Horta diinta maad aragtay, horta diinta waagii hore maad aragtay dadku dee gaaliska yeeleel bay ahayn toddobaatanadii, sideetanaadkii, lixdamaadkii haddaan kor usii kaco, laakiin 90-kii wixii ka dambeeyey madaaristii baan ugu bilaamatay, Sacuudigii baa na caawiyey, wadanadii Carabtii baan la jaan qaadnay. De markaa dalka waxaan 90-kii markaa dalka waxaan haysanaba dee 14 sanaba de xur ahayn. De markaa reer Jabuuti markaa way ilbaxeen oo way dhoofeen oo wadanada Carabtii tageen oo diintiiba aad loo soo bartay oo jaahiliyadii baa laga baxay. Soomaaliduna burbur bay markaa gelayeenbaba oo way sii dumayeen. Marka way iska yartahay xoogaa jilusnimo yar inay iska jirto, laakiin waxa weeyaan Soomaalidu dad badan oo culumaa bay leeyihiin. Anu laakiin Soomaalida waxaan ku boorinayaa inay culumtooda dhegaystaan, sheekhdooda dhegaystaan, dadkooga wanaagsan soo dhaweeyaan, dadkooga sharafta leh karaamada lay dilayaan maad aragtay ay khaarijinayaan ha iska daayaan. Kii wax noqdaa la khaarijinaya, la dilayaa. Samafale maanta nin wanaagsan baa tahay inaa lagu dhegaysto, wax lagaa qoro oo wax lagaa dhegaysto, wallahi aad baan usoo boorinaya maad aragtay. Aduu cadaalad baa tahoo dhexdhexaad baa markasta tahay, xaggana ma jirtid, xaggana ma jirtid, in adeerkaayo walaalkaana runtaad u sheegtaa.
Walaal, Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anigu muhiimaddu madaxweynaha dalka haysta ma rabo inaan shuun daaqligiisa galo, laakiin waxaan ka hadlayaa shacbiga reer Jabuuti dhaliilo way yeelan karaan oo sidaan ka warhaya anigu horta 19 xilli hore bay igu dambeysayba Jabuuti, laakiin Kooraanka oo kale weli laga cabanayo way dhici kartaa. Haddana markaa si kale u eegto, dayax gacmeed baaba Jabuuti la sameeyey, Dooraale iyo dekadii Jabuuti weyneed iyo dekado kaloo la furay, tareenadii casrigii oo la dhigay, yacni muxuu ahaa badahii oo kale oo ay argagixisada oo dhan ay imika Jabuuti maamushaba, East Africa ilaa Canal Suez meel ku dhow. Way jiraan, 100 xadaaradood baa jira oo Jabuuti ay samaysay horumara. Laakiin waxaan isweydiinaya anigu meesha yar ee intaa leeg ee yacni weliba kulaylka ah, shacabkaa ku nool waxay ka badbaadeen annagaa reer hebela tollaayay, jabay jabayay, dagaalay. Bal iminka qowmiyadan oo Soomaaliyeed baana 1960gii ayaa xorriyadda ay Soomaaliya qaadatay. 1960gii, 1963 Kenya ka dambeysay waa New York. Haddaad tagtid marka Nairobi waa yaabaysaa say yihiin siday tahay. Jabuuti oo seven seven oo adiga arkay Kambasi Hotel iyo Sheraton Hotel iyo Hilton Hotel oo qura oo Jabuuti leedahay, Soomaaliya oo dhan malaha.
Gabadha qalcada soo qabo, gabadha soo qabay kaa leedahay. Waxa weeyaan horta iminkana waxaa la furaya jaamacad weyn baa la furaya iminka. Qalcada ku qoran qalcado ah. Waxa weeyaan iminkana jaamacad weyn baa Jabuuti laga furi doonaa dhowaan oo luqadda Shiinaha lagu baranayo Geeska Africa.
Allahu akbar, waa yaab bade, waa yaab.
Marka dhalinyartii dhoofi lahayd, maad aragtay, China u dhoofi lahayd ee dhulkaa tegi lahayd ee waxbarasho China u tegi lahayd, Jabuuti baa haddeeto laisku soo xaadirinayaan. Marka af Chinahana waa inaan baranno. 10,000 oo ciidanaa jooga oo ciidankii badday noo tababareen, wax badan bay sameeyeen. Dekiradana wax waa laga qaadaa, maad aragtay, dekadna waa laga kireeyey, ciidankuna way joogaan, ilaa $100 malyuun baa laga qaadaa sanadkii, maad aragtay. Marka waxa weeyaan Jabuuti waxa weeyaan
Dolar anagu, Maxamedow, weligaiyo mabaanu aragba, laa Somalilandta walaa.
Ha, wallahi China oo keliyata 100 malyuun baa laga qaadaa China oo keliyata. Maraykanka waa 67 weeyaan waxaa laga qaaday isaga. Faransiiska waa 33, Jaban waa isagana waa intaasun buu lamid yahay.
Maxaa ku sig, Maxamedow, waxaan doonaya Soomaalida inaad fahamsiito maxaa kuu sakhiray inaad gaal iyo islaamba aad furto. Su-aashaas xoogaan kuu fahamsiiyo. Iminkoo kale ayaan aniga labadeenna waxaan ka soo horbaxnay nin Faransiis oo halkan oo kale iska maraya. Hello, luqadii Faransiiskii mala waaban ilaaway. Est-ce que je peux te demander quelque chose aussi? Ninkii baan la hadlayaa, adiguna waad ila garab hadashay. Haa, xaggee ka timaadeen? Markuu luqadiisii inagoo ku hadlayna ina arko, ninkaasi muxuu dareemayaa Faransiiska?
Wuu farxayaa, wuu farxayaa, farxad bay u tahay. Waxyaalaha noo sikray waxa weeyaan burburkii Soomaaliya ayay is yidhaahdeen gaaladu meeshana lagu dugsan karaa, waayo siyaasadda Etoobiya ma fadhido. Mar kastaba siyaasadda Etoobiya waa la isku haystaa, 30kii sano boqolaa qabsanaysa, laakiin xaggan way ka duwan tahay, way stable. Lacagta Jabuutina waa adiga arka, maba dhaqaaqdaba. 17,500 baa 100-ka dollar lagu sarrifaa.
Anaaba garanayaba, anigu waxaan garanaya yaraantaydii waxay ahayd 17,000.
Iyo 500.
Boqol bay ahayd. Still, 2000 baan iyaan maray, waa naxay, waa intii un.
Waa intii unu yan haa. Maanta aan kula hadlaya waa sidii, maanta aan kula hadlaya waa sidii weeyaan, maad aragti.
Marka Maxamedow, markaa dadkan Soomaalidoon isla kadeedanaya aad u sheegto, ilaan dadka kama weynidine. Inaa wajeednaa aabaana horta oo tafiir waxaynu kasoo tafiirinay matalan kasoo qaadba xataa qabiil ahaan. Anigu Sheekh Isxaaq iyo waxaa la sheegaa Ciise inay ku wada aasan yihiin, Xiis iyo Maydh, laba oday oo walaalaha.
Xiis iyo Maydh. Aad u weyn.
Labadii walaalaha midna caqli buu yeeshay oo qoomkii uu ka tegey aqoon bay barteen oo cilmi bay raadsadeen oo adduunkii bay fahmeen. Midna wuxuu yidhi, anigu adduunyada ma rabo. Intuu Ingiriiskii badda geeyey, badda weliba wuxuu yidhi, iska daa dekada, kuma saxiixaysid warqadan, badda inagee, badda badda, waa haddii kale waad inijaasaynaysaa. Ayuu halkii kaga saxiixuu yidhi, kuma dhali kartid, kuma arki karno. Hadda Ingiriiskani anigu aan leenahay muxuu noo ictiraafi lahay, cuqdaduu hayo berigaa warqadii laga qoray ayuu ilaa hadda haystaa. Marka miyaanay taa lafteedu inuu aabbahaa kuu shaqeeyo oo caqli keeno, uu aabbana caruurtiisa jaamacada ka saaro, aqoon baro, aabbana caruurtiisii jaahil ka dhigo oo uu yidhaahdo, maya maya maya, wallahi haddaad xaggan u kacdaan waa xaaraan, haddaad xaggan kale u kacdaanna waa xaaraan. Taa annagan haysta Somaliland miyaanay kuu muuqan, walaal, in waxaan aad ku baxsateen inuu yahay xadaaradii iyo cilmigii dunidood barateen?
Inaadeer, horta waa runtaas weyn, xadaaradaa way jirtaa, laakiin waxaan kugu biirinayaa oo kaleyte, horta wala dhashigii aan wada dhalanay iyo reerkaa Gadabuursiga, maad aragtay, aan weliba dee aan isdhalnay, ayaga laftarkooga xadaaradan ka yar qaadanay iyo dhiiggaan wada wadaagnay, deriskaan wada nahay, ayaan isku keen biiray. Nacam, anagu waa cocktail, cocktailkaan isu keen biiray. Aan adiga ku arkay adigoo Faransiiska saa, Ingiriiska saa u cadaabaya oo badda kaga soo dul seexaya oo canaagnimo sameynaya oo is adkeynaya. Faransiiskaanu kumaan adkeyn. Faransiiska waa soo dhaweeyey, welcome baan idhi, neefkii baan u qalay, waan waxa wadankii baan soo dejiyey, dhulkan adigaa iskalaan ku idhi, abxabashigii buu bartay, tareen noo sameey baan ku idhi. Tareenkii buu noo sameeyey, waa 1800 wuxuu tareenka noo sameeyey iyo 90-kii.
Ilaah baan kugu dhaariyay, waad ka faa'iidaysanaysaa, shacabkaagii ayaad uga faa'iidaysay.
Haa, marka waxa weeye, maantana waxaan ku boorinayaa Soomaalida, cadifada siyaasadda iska daaya, dalkiina dhisa, dhulkiina dhisa, dekadihiina dhisa. Nin kastaba waxaa isku qabsado, reer kastaba dhulkiisa ha dhiso, dekadaha ha dhisto. Nin kastaba maanduu dhahdo dowladdaabaan eegaya, siyaasi baan eegaya, wax kordhaya ma jiro. Ha, wadanka adiga maxaa kaa saaran mas-uuliyad? Ha, 10 qof oo 20 20,000, 50 50 isku darsata, $1000 ayaa wax qaban karaysa, baahida ka saaraysa dadka. Shirkadaha la furo, dhaqaalaha la furo, dadku dhaqaalaha u kacaan, siyaasadda ha ka baxaan. Maanta waxaan arkayaa dhalinyar isku haysata waan go'aynaa, sidan baa yeelaynaa. War waxaa ka baxaan leeyahay dhalinyarta. Gabdhihiina way nagu daaleen, gabdhihii rajada sugayey. Ilaahay koonkan Soomaalidan meeshanuuna dejiyey, rag buu mas-uul uga dhigay. Raggaana mas-uuliyadda gabdhaha hoos fadhiya, xoolahaybaa hoos fadhiya, wixii oo dhan baa ku dulgaajoonaya. Abaaraa jira. Ha ceelal ha la qodo, iskuullada ha la furo, dhakhtarada ha la barto, shirkadaha dalku ha dhistaan. Anu waxaan odhan lahaa dhalinyarta waxaan ku guurinayaa.
Waayahay. Inantaasaan siinayaa su-aasha u dambeeya aan ku weydiiyo. Somaliland meeshan la yidhahdo iyo even Soomaaliyaba, waqtigii Maxamed Siyaad Barre xadaarad buu lahaa. Maxamed Siyaad Barre luqadaha waa la baran jiray, Faransiis, luqado badan baa la baran jiray. Wuu ogolaa waxaan civilizationka oo in isdhexgalka bulshada ama integrationka, oo nin social ahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxama. Laakiin juhaladan dambe qabsatay wadankii way baabiisay. Jabuuti hablaha baylooda ah oo maalin dhaweed uu ka soo qaaday heragi uu ka soo qaaday sawirro hablo fara badan oo qalin jebiyey. Ma kuu muuqataa inaad reer Jabuuti iska daa wax kale kaalintii hablaha, sida Soomaali haddaanu nahay, hablaha loo bahdilo ee aan nolol loogu ogolayn, iyadoo jaamacad ka qalin jebisay loo bahdilo oo dhulka loogu masaxo, inay dadka reer Jabuuti dunida la jaan qaadeen ee hablahooda xataa noloshii ogolaadeen, ma kuu muuqataa?
Way noo muuqataa. Gabadha reer Jabuuti markay jaamacad ka soo baxdo, xaq bay u leedahay inay shaqo hesho, xaq bay u leedahay inay bishaarku wiilku qaadano inay qaadato. Gabadha reer Jabuuti beeloodnimay baranaysaa, markabkii baa la baraa, maraakiibtii baa la baraa, ciidankay galaan, way dhoofaan, barh baa safaaradaha ka shaqeeya, barh baa diblomaasiga ka shaqeeya, barh baa ka shaqeeya dhaqaalaha ka shaqeeya. Inanta madaxweynaha gabadha ugu horeysa dhaqaalaha dalka ka talisa oo wax badan kala rogta wasaaradda dhan ee retraite-ka waa taqaanaa, dadka qaadanaya retraite-ka gabadh baa mas-uulka ah.
Dadka gabooba, dadka
Dadka gabooba markay shaqada ka gablamaan, lacagta la siiyo gabadh baa mas-uulka ah. Ha, gabdhaha aad baa loo qadiraya. Midda kale, wiilka hadduu gabadh furayo Jabuuti uu ka tago, xaq bay u leedahay ina bishaarkiisa looga jaro, uu aqal u kirayo. Ha, waxay tegaysaa maxkamaday tegaysaa. Ha, maxkamaday tegaysaa, xaakimkii baa u xukumaya. Hadduu iska diida lacagta inuu bixiyo, bishaarkiisa agaasimihii baa uga jaraya, wasaaraddii baa uga jaraysa lacagta. Gabdhaha dhakaa waa la ilaaliyaa.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawo walaal, inantan nala saaran qolka.
Halo, aad iyo aad baan ku salaamayaa Samafale.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Haa, Soomaali.